Bahashii gacanta kugu jirtay aa wadatay, aa wadataa markaa isfaraynayso ala ani ma ihi.
Jijinne qof walbaa xiran karo. Qof walba.
Jijinta waa kana gabadhaan waa wadataa, Gooni u leh Puntland asagoo siina gooniya u leh calanka.
Qof walbaa xiran karo. Haa, qof walbaa xiran karo in.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. De adiga ii bixi commenti badan aan arko, waa la soo qorayaa le. Maanta commentigan update le kusoo qor, Maxamed Update, Maxamed Update, Maxamed Update bis. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala nio magacaas amaan ku qortaan, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, quruxda badneed, sharafta badneed, inta magac update noo bixisay intaan noo bixin oo ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like saar, adoo like isaga dhufanin, adoo ka xun, adoo ku faraxsan, haba ka bixin muuqaalka. Waa ku mahadsantihin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horta intaan muuqaalka u guda galin, maanta sidaan u birbirqay muujeedin. Horta noloshayda arooska ugu horreeyay aan ka qayb galay maanta aroosaan tagay. Horta beriga inkasta xaflad iyo meel la boodbooda aan arkin oo bariiska iyo hilibka markaan soo garaacay aan soo baxay, arooskii ugu qaalisanaa aan ka qayb galay noloshayda maanta, meherka ugu qaalisanaa $10,000. Aba waa la sheegayaa, iyo $5,000 iyo $6,000 iyo 500 oo garaam oo daaba, 1000 garaam, 2000 oo garaam. Maanta $10,000 aroos ah aan ka qayb galay. Igaarkana igaar saaxiibkaygu ahaa, marna walaalkaygu ahaa. Marka waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiree nabadgala Allah idinka dhigo, xaajiyadda iyo xaajigeeda. Intaan ugu gudbaya, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta ceertaada dhamaa cayadaada yaqaanaa la yiri. Dumarku ayaga unbaa cadow isku ah, ayaga unbaa wax baabi'iye, ayaga isbaabi'iye. Mar dambe yaanan maqlin ninaan xumeey, adinkaa is xumeeyey, adinkaa is xumeeyey. Shuushu Cabdalla walaasheen muuqaal been ah laga faafiyey, annagoo rag ah, wiilal ah, ayaa waxaan dhahan war gabadha ma aha, war gabadha yaa been laga sheegin, oo Shaadii Sharaf ma aha, oo Shuushu ma aha, kumin canab alla ilahay, ayada waa shaydaan in nafa isugu tagaane ha laga caqli badiyo ayaday ahayd. Gabdha waxaa si xun oo qaabdaran uga hadlay oo Soomaalida oo dhan ay kasoo horjeesteen Queen Xafsa. Okay, inkastay markii dambe ay raali galeen ay bixis, laakiin markii hore waxay tiri afka wixii ku jiro, uurka wixii ku jiro, uurka wixii ku jiro afkaas soo xado. Bal wax yar ila daawada, Ilaah baa idinku dhaariye.
Haddii aan ninka ka maarmin oo kirada wax kaa bixiya alaasan tahe, oo wax kuu qabtay alaasan tahe, oo deyminka siga bixin rabtid, intaas duub, intaas cid kaa taqaana ma lahane. Laakiin intaa duubaysid hadhowna il adeega meesha lasoo istaagay, aniga miihi.
Gabdhaha markay gabadhi hal gabar kuwin hadda Shuushu ayada maba aheenbe, gabar maskiin ah. Gabdhaha horta TikTok aan ka daawo, gabadhaan ugu jeclaha waa aniga, hadalkeeda waa maskiin, dabeecadeeda, gabadhaan ugu jeclaha waa TikTok. Okay, intaan ka arkay qofka wuxuu qarsan Ilaah baa og. Gabadha xataa haddii ayada maba ama xataa haddii ayada tahay, ma ahayn inaad ku digatid gabar walaasha, way kugu dhici kartaa. Shalay markii adiga lagu haystay saasaan ku garab taagnayn Xafsa. Maantana haddii aad taraaraxday oo gabar kale wax ka sheegtay, waa kaasoo horjeesayna, dee runtaa lagu sheegaya.
Maba cabsanaysid miya? War waa lagu garab istaagaa, waa lagu caawin, laakiin ani miihi ha dhihin, meel ba ha soo fadhiisanin, isqari. Bismillah, ani mi ihi, ani mi ihi bahashi.
Horta xaad isku nacabtihiin gabdho? Maxaa isku necab tihiin? Waxaan la yaaba gabdh adinka waay, maxaad isku necab tihiin? Wiilal saas iskuma ahane. Guriga xataa markii la joogo gabdhaha isla dhashay yaryarka, guriga gabdho u badan maanta dhan dagaalaa taagan. Guriga wiilal u badan dagaalka waa yaryahay, badanaa isma dagaala maba joogaan, banaanka ay jiraan. Gabdhaha dhorororororo sanka iyo faruurta dhexdooda ku maraya, maanta digsiyaa la isku haystaa, remote-ka la isku haystaa, ayaga unbaa is haystee. Maxaad isku nacdeen gabdhayo? War ma ogtihiin haddaa adinka isbiirsan weydiin oo adinka iscaysiin iska soo horjeediin, ragga kuwa xuxunkaana inay idinka faa'iidaysanayaan? Goormaa rag iska dhicisiin, goormaa dad iska celisiin haddaaba adinka isku maqan tihiin?
Bahashii gacanta kugu jirtay aa wadatay, aa wadataa markaa isfaraynayso ala ani miihi.
Ka aamus.
Baasha gacanta kugu jirto ayaa wadataa, haddana waa wadataa, muuqaalkaasana waa wadatay. Calankaas qof walbaa wata, Soomaaliya qabiil walbaa la wataa. Waxaa la iska wataa, Koonfur Galbeedaa la wataa, Galmudugaa la wataa, Puntlandaa la wataa, calan walbo ayaa la wataa. Hadda midka aan wata ma aqaan, waa jaalle iyo madow waay, magacayga ku qoran. 2012-kaa xirtay, 9 sano, 10 sano ii xiray markaan. Bal Shushuuna waxay ku jawaabtay wax yar ila daawada bis.
Ani dadka qoraalada iisoo qoraya hadda duubtada u baahan tihiin. Ani lagama yaabo inaa meel soo fariisto, aa qabsado, aa caayo qof ama aan aflagaadeeyo. Habarteeda ka tahay inaa aflagaadeeyo.
Gabadhan waa maskiin, gabadhan aad ay maskiin u tahay. Lagama yaabo qofka si walba wax usoo sheego inaan meel soo fadhiisto oon aflagaadeeyo. Xataa haddii gabadha ku aflagaadeysa, dee adinkaa gabdha isku ah, walaalayaal, oo gambadiini iyo gorgoradihiini iyo anaga hadalsiinina, kastuumooyinkiin ma isku soo ur. Xageed iska nacdeen? Haddeed iska nacdeen ragga waxyaabo magnad Ilaah maa noo dhaliyey? Ha, Ilaah noo dhaliyaa jiro. Maanta nin raga nin rag kale cadow walbuu yahay. Waxyaabaha qaar haddii wax loo bahdilayo, waraa ka jooguu leeyahay, ceebtiisa faafin. Adinkana waa isu wada tuuraysa, wax wax wado gabar ceebteeda, wax wax sheergaraynayo, wax wax. Ilaaha iga sarreeyo, maqrib hadda tukad been idin sheegi maayo. Hal wiil iima soo dirin muuqaaladan la sheergaraynaya, midaan la leeyahay Shuushu aheyd oo beenta ah, Shaadi Sharaf aheyd oo beenta ah, Kuwin Canab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiil inuusan ii soo dirin. Inta aan arkayba waa gabdho. Bal ka waramo waxa isu sheergaraynaya, ka war.
Teeda ka tahay inaan aflagaadeeyo. Lagama yaabo inaan ku dhaga hadlo ama aan caayo qof, sababtoo ah iida way garan weyse. Waa naag weyn, waa naag weyn oo da eh, xitaa way waxyaabaha ku hadlaysa xitaa way kala fahmi weyse. Ee hadda caay iyo wax lasoo fariistay waxa aniga ahaan igu tilmaamtay.
Horta waa saxan tahay Shuushu, waana wanaagsan tahay in aadan usoo jawaabin qof walba ku caayo, qof walba kugu soo dhig hadlo. Caayda keliya toos in adi lagu caayo maamugta sarbeeb waxyaabay kugu dhacay, xataa magaca haddii la sheegin, xataa dee doqonka waxaa la yidhi usha dhinaciisaa lagu dhuftaa, hadduu fahmi waayo korkiisaa lagu dhuftaa. Marka gabdha yahow, horta Shuushu waa saxan tahay. Waxaadan lahayn, qaladaad lahayn qofku ma saari karto, ceebaadan lahayn qofku ma yeeli karto. Haddaadan usoo jawaabin qof mar si dadban iyo si toos kugu wax kaaga sheegay, haddaadan u jawaabin, wallahi oo billah waa ka raysay. Haddaa usoo jawaabtid, hadda markii dambe muuqaal kale soo duubtay aan arkayay ay leedahay Queen Xafso waa iska dhehaynay oo iyada kama wadin oo in dadka ay soo hadlayaan in kale aan fiirinayn. Waa markay kula xumaato mar walba dhiiqad markaa lagu hageshid dadka caqligoodaan barooweynayna inay soo hadlayaan aan ogayn. May, waa ku qaldan tahay. Adiga hadday kugu dhacdo, Xabsi Kuweyn, Ilahay kuma tusi taasoo kale kugu dhacdo. Maanta ma jeclin in ceebtaada asturna moogay inay gabar kugu digato, wiil kugu digto, qof wax kaa sheegano, absolutely ma yeeleyna. Adigana qof kale kuma digan kartid, okay?
Jijinne qof walbaa xiran karo. Jijin qof walba aa Qof walbaa xiran karo.
Jijinta waa kana gabadhan waa wadataa, waa wadataa gooni u leh. Puntland asagoo siina gooniya u leh calanka.
Haa, qof walbaa xiran karo. In qof lagu tilmaamo ma ahan. Jijintaasay xiratay ee ku isticmaalaysay. Horta
Gabdho kale live kula jiro koley, gabdhahaas kale maan Shuushuan ka hadlayna, Shuushuan soo qaadanayna. Gabdhahan kale magacyadooda xataa ma aqaan, laakiin Shuushuan soo qaadanayna. Haye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.
Walbaa xiran karo. In qof lagu tilmaamo ma ahan. Jijintaasay xiratay ee ku isticmaalaysay. Horta dembigeeda taas ilaaha meel.
Hadda gabdhihii waa kasoo tagtayba. Xalay waxaan arkaya xaaji, maxaan leeyahay, nin culus oo calaacalaya maskiinka. Wiilashay marowsa, marka waxba lisuma reebin, wiilashay marowsa tokadaan. Next waay wiilkii calaacalo wixiisa dirana waa soo sheegaynaa. Dee gabdhaha liman ka hadlayna mamay. Next wiilasha pagekoodaan galayna insha Allah biri haddii Ilaah yidhaahdo iyo wixii kaloo soo kordho. Marka waxaan dhihi lahayn, gabdho yahow, hal gabaroo walaasha haddii qalad uu ka dhaco ha ku diganin. Waa arkay gabar haddii lasoo furo gabar baa ku farxayso, gabar haddii ninkeeda isku dhacaan gabar ku farxayso wado, gabar haddii cawradeeda ama wax qalad ka dhac gabar kale unbaa wado.
Casirka doqonta waxaa lihi wixii casirka ugu artay cishaa kugu haysaa. Wixii markay saaxiibo yihiin ay ku sheekaysanayeen, hadhow markii laisku dhaco wax sheegayaan, banaanka soo dhigan kugu caynayaan. Waa markaa idin dhahayo weligaa saaxiib ha yeelan, naftaada la saaxiib. Marka muuqaalka intaa kusoo gogoyna kubin Xafse iyo Shushu. Haddii xaqiiqda laga hadlo, marka dambe ma xumeynayo muuqaalkaas inaan hadalna rabnay dadka hadal siine. Waa ku qaldan tahay Xafsaa, qaldan 100%. Gabar walaasha inaad ku digatid ma ahan. Adiga page-ka waa la galaa, haddii la dhaha dhiiqaa faraha lala galaa. Nin weyn ahay, gabar inta kaa celi, gabar kale macaan keliya. Marka kuweyn Xafsa adaa qaldan, jooji. Gabdhayo adinka isgarab istaaga.